Sidoo kalena dadku sideebay u helayaan si maxay ahayd tole maaliyad ay wax ku maalgeliyaan? Oo hadday weliba gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu haddii ay la yimaadaan fikir, sideebay u heli karayaan inay maxay ahayd tole bangiyada ka helaan? Bangiyadu waxay qayb ka yihiin horumarka dhaqaalaha waddanka. Maanta bangiyadu waxay diyaar u yihiin oo tijaabadii koowaad sanadkan qaarkood bilaabayaan in lacagta savingka la dhigto lagu samayn karayo investment. Investmentkaa lagu sameeyey waxa ka soo baxana qofku faa'iidadii bangigii iyo qofkii lacagta lahaa share garaynayaan. Waxaynu maanta bartan ku dib ugu eegaynaa ama ku naaqishaynaa oon maanta hal maalin joogaynaa inaan eegno maxaa loo yaqaanaaye qorshaha helidda adeegga maaliyadeed ay bangiga dhexe soo diyaariyey, inay nala eegtaan, wixii tala iyo tilmaan lagu dari karana lagu daro. Anagu markan si uu soo diyaariyo bangiga, bangiguna waxa loo in lala eego, maadaamay doonayno de 3 sano soo socda inay noqoto istiraatiijiyad aynu wada isticmaalayno, in daneeyayaasha oo ah aqoon-yahanka iyo khubarada aqoonta u leh iyo sidoo kalena bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda kale, hadday noqonayso microfinance iyo maxaa loo yaqaanay xawaaladba, aynu joogno sidii aynu eegi lahayn qorshaha aynu soo diyaarinay ah helitaanka adeeg maaliyadeed. Qorshaha helitaanka adeeg maaliyadeed bal sidan uu u diyaarsan yahay, siduu yahay in la eego. Marka maanta bartan waxaan joogi doonaa hal maalin oo dhan. Bartan waxaa loo samayn doonaa hormo hormo ama kooxo kooxo. Sidoo kalena waxaa bartan lagu soo jeedin doonaa iyadoo loo eegaya tiir tiir. Kadib markaa tiir kastana group bay samayn doonaa. Kadibna waxaan qof group kastaaba wixii uu bartaa talo iyo tilmaan ka geysanayo ayuu samayn doonaa. Tiimkana afar qof oo diyaar waxay mar walba bartan qaadayaan xogta in wixii talo iyo tilmaan lagu soo daro lagu daro. Kadibna marka lagu soo daro dib laydila soo wadaago saa u eegtaan ama inaad qaybtii ima taladii aad soo jeediseen ay ku jirto. Kantaa kadibna uu inoo noqdo qorsho aynu diyaarsanay oo aynu dhammaanteen ku fikirayno 3da sano soo socda sidee maxay ahaan doontaa qorshaha helitaanka adeegga maaliyadeed, runtiina muhiim u ah dadkeenna. Inta badan dadkeena waxay isticmaalaan inta badan mobile moneyga. Mobile moneyguna waa hanaan lacag bixineed oo payment system ah, laakiinse mid wax lagu kaydsado oo dhigaal lagu sameeyo oo qofku lacagtiisa ku kaydsado intay way yartay. Markaas sidee u samayn lahayn dadku inay akoono bangi hadday yeelanayaan, sidee saving u samaysanayaan? Sidoo kalena dadku sideebay u helayaan si maxay ahayd tole maaliyad ay wax ku maalgeliyaan? Oo hadday weliba gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu haddii ay la yimaadaan fikir, sideebay u heli karayaan inay maxay ahayd tole bangiyada ka helaan? Wiigii hore isagana waxaa inoo hirgalay oo dhaqangalkii xeerka rahanka, kaasoo wax badan ka taraya marka la joogo bangiyadu deynta ciday siinayaan siday uga soo helayaan markay damaanad ka qaadaan, damaanadoodaas inay dhaqso ugu noqon karto inay noqoto maaliyad oo lacagtoodii bartooda soo geli karto. Markii hore ay adkayd qofka ay ka rahmaan ama rahmaad ay ka sameeyaan inay dib u xaraashaan ama iibin karaan oo xeerkeedii aanu jirin. Taasuna waxay keenaysaa iyaguna inay maanta diyaar u yihiin dadkii deyn qaadan karaya ee iska bixin karaya ee fikir iyo talaba la yimaada maalgelineed, iyaguna inay siinayaan, maadaama dabarkii markii hore jiray qayb ka mida laga qaaday. Wixii kale ee shuruudo ah ee marba la arkay inay caqabad ku yihiin hanaankaa maaliyadeed ee qofku wax deynsanayo, iyaguna ay deyminayaan bangiyadu, mar walba si dhow baynu la socon doonaa si aan caqabadaha yaalla uga hor qaadno. Oo haddii la idhaha maanta shanta caqabadood baa yaalla oo in saddex ka qaadnay, labada hadhayna muddadaasay ka qaadayna, kuwii kale ay soo baxay caqabado noqdana in aynu diyaar u nahay inaan ka qaadno. Waayo bangiyadu waxay qayb ka yihiin horumarka dhaqaalaha waddanka. Markaas waxay qayb uga noqonayaan qofka lacagtiisa wax ka soo hadhaan kharashkiisuna wuu dhiganaya oo saving buu samaynaya. Lacagtaa savingka ay sameeyeenna waxaa lagu maalgelinayaa bangiyada. Maanta bangiyadu waxay diyaar u yihiin oo tijaabadii koowaad sanadkan qaarkood bilaabayaan in lacagta savingka la dhigto lagu samayn karayo investment. Investmentkaa lagu sameeyey waxa ka soo baxana qofku faa'iidadii bangigii iyo qofkii lacagta lahaa share garaynayaan. Taana waxay sameynayaan productii lagu maalgelin lahaa iyo qorshihii lagu samayn lahaa. Taana way wadaan, magac bixintiina way u sameeyeen bangiyada qaar, taana processkeeda way wadaan. Taasi waxay noqonaysaa lacagihii bangiga qofka u yaalay 2,000 2,000, 4,000 ee muddo iska yaalay inuu maanta faa'iido ku helayo, faa'iidadaasuna ay ka soo baxayso maalgelin waddanka la gelinayo oo marna shaqo abuur samaynaysa, marna wareeggii dhaqaalaha waddanka dhaqaajinaysa. Taasuna waxa weeyaan dee bangiyadu Horumar ay gaadheen oy sameynayaan sanadka 2026 iyo wixii ka dambeeya, qorshahana ay wadaan. Xagga kale, bangigu wuxuu wadaa inuu bal productska Islamic financingka waddanka yaalla dib eegid ugu sameeyo, kuwa la jaan qaadi kara wacyigan aynu maanta joogno iyo xaaladan aynu joogno, in iyagana lagu soo kordhiyo qaar kale. Oo iminka markaad aragto bangiyadanu intooda badan muraabaxay sameeyaan oo trading financingkaasay sameeyaan. Bal kuwa kale caqabadaha jira, caqabadaha sidii looga si wada jira looga qaadi lahaa oo si wada jira ay u noqon lahaayeen bangiyadu inay productiga kala soo galaan. Waana sunna marka la soo maro oo sanadkii hore dabayaaqadiisii baan waddanka Bakistan tagnay, annagoo doonay inaan ka soo baranno sideebay, maxaa loo yaqaanaaye, bangiyadu u isticmaalaan productiga kala duwan ee Islaamiga. Marka historygooda eegayso, boqol markii hore waxay ahaayeen bajadooda sida bartaan maanta marayno, oo waxay ahaayeen marka ay Islamic banking and finance kusoo biirayeen, ay kasoo qaad bangiyadooda kuwii conventionalka Islamic noqonayeen, productiga ugu badan ee isticmaalaysa muraabaxa ahayd. Markii dambe kuwan kale u soo guureen. Marka experience ay bartaa uga soo guureen, ay barta ku yimaadeen, qayb ka mida baan wax ka soo baranaynay si bal lagu, maxay ahayd toolay, guurin karo ama loo keeni karo waddankeena oo noqonaya dee waddanka afraad ee, maxaa noo yaqaan, saddexaad ee dunida oo dhan ka ah Islamic finance 100%, kaasoo horena ay u haayeen, maxaa la yidhahdaa, Iiraan iyo Suudaan iyo Somaliland. Waddanka afraad, maxaa loo yaqaanaaye, 1da January 2028-ka ayuu Bakistan noqonaya waddankii afraad kusoo biiraya oo dhammaan 100% Islaami noqonaya. Markaa bal waxaas waddankaas marxaladaa leh ee dhaqaalihiisuna xooggan yahay, bal sidaha laga soo barto. Runtii aqoontii iyo waayo-aragnimada qeybaan ka soo weeleenay, iminka weli waan wadnaa in productskii Somaliland ku ahaa applicable-ka duruuftan maanta jirno iyo xeerarkaas wixii caqabada jirana in iyagana la eego. Marka maanta bartan waxaan maanta magan iyo martiba idinkanay taladiina, tilmaantiina, aqoontiina inay ka muuqato istiraatiijiyadda aynu samaynayno oo in maanta bartan u joogayno, oo ah annagu waxaanaan soo diyaarinay haddaan bangiga ka dhexanahay, maxaa naga qaldan, maxaase noo saxsan, maxaad ku soo biirinaysaan, maxaad talo ku daraysaan, hadday noqoto, maxaa loo yaqaanaa, tu ku jirto la saxayo laga saarayo, iyo hadday noqoto tu ka maqanoo lagu soo kordhinayaba. Saasuu noqon doonaa. Kulankeenuna wuu inoo furan yahay.